Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo shalay ka soo yeedhay qaar ka mid a bulshada deegaankaasi, kuwaasi oo eedeyn u jeediyey badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile. Waxayna raaligelin ka siiyeen hadalladaasi badhasaabka, iyagoona uga mahad celiyey sida ballaadhan ee uula shaqeeyo degmada Qoorlugud iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle oo horumarkeeda inta badan uu ka shaqeeyo badhasaabku. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud, waxaanu maanta aanu halkan isugu soo baxnay inaanu raaligelin ka bixinno hadal ka baxay xalayto miidiya. Ayaanu doonaynaa inaanu raaligelin ka bixinno oo barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille hadal aan loo meeldayinoo xalayto miidiyaha ka baxay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, hadalkaas hadal loo fiirsaday muu ahayn, hadal loo meeldayey muu ahayn, odayaasha yidhina hadal ay ka fiirsadeen muu ahayn. Waa hadal loo iyaguna aanay ka fiirsan, loo soo dhiibay oo dabakadhiibah oo aanay ka fiirsan buu ahaa. Leenahay guddoomiye, raalli ka ahaw. Marka hore horta intaanan wax kale u gelin, waannu kaa raalli gelinaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii degmada, odayaashii degmada, guddoomiye xisbiga Kulmiye ee degmada, intaba annagoo ku hadlayna, iyo waayeelkii iyo waxgaradkii kalena ay joogaan iyo culimmadii iyo
Waxaannu halkan diyaar ugu nahay inaannu raalli gelino barasaabka hadalkii shalay lagu yidhi gefka ahaa. Waannu ka xunnahay. Waxaannu u dhannahay culimaudiinkii, cuqaashii, shicibka, ganacsatadii, intaba waannu ka raaligelinaynaa hadalkii gefka ahaa ee shalay ku dhacay barasaabka ee dabakadhiibka ahaa ee dadaan xamaasad ka wada ay soo sameeyeen. Waannu ka raaligelinaa. Waxaannu leenahay barasaab nooga wanaagsanay ma iman, imanna maayaannu filaynaa. Waxaannu leenahay isagoo 70 casha joogay qiyaasta gobolku inuu yahay waa soo maray, wixii qayba wuu noo keenay, dawooyinkii, biyihii iyo raashinkii noo ballan qaaday. Tuulooyinka qaar buu yidhi iskuul baan ka dhisayaa, waa ka sugaynaa. Qaar buu mushaar jeebkiisa ka siiyey macallimiin oo aan lacag qaadan jirin. Sidaasoo kale waxaannu rajaynaynaa oonu u istaahilaa in wasiir laga dhiga. Waxaannu ku kalsoonahay annana inuu noo noqdo barasaab mid nooga wanaagsan lama soo marin. Wasiir ka dhig yaanu sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba.
Kii halkan maalintii dhaweyd saxaafadda ku qabtay ee cambaareynayay badhasaabka, geel dareeray nin ka dayriyey baa le ma awliye Allah. Badhasaab yar oo 2 bilood joogay oo labadii bilood laba habeen markuu ka maqnaado Qorugud habeen saddexaadka uu jooga. Waa nin yar oo u turaya naftiisa iyo aakhiradiisaba oo dadka wax la qaba oo og baahidu meesha ay taallo. Badhasaabka waa raalli gelinaynaa. Degmadana dadkii matelay ee waxgaradka iyo culimmada iyo odayaashaha waa kuwan. Waxaa dee keliya ammaanba ugu filan meesha lee carro balanbal weligeed dowladiba ma tegin, Somalilandba ma tegin, wasiiradu ma tagaanoo waftidu ma soo marto. Nasteex wuu tegey, waan raalli gelinaynaa, waxa waa ka raalli gelinaynaa.
Barasaabkaas waa barasaabkii koowaad ee annaga waxa weeyaan wax noo qabtay ee yimi, dawadii buu keenay oo carro balanbal wuxuu geeyey, wuu tegey, weligeed lama tegin. Iskuul buu geeyey, biyihii buu geeyey, waxa weeyaan dawadii buu geeyey. Waa Ballacalanle, waa maxaan sheegay Kaartahabreed, waa maxaan sheegay Qabrihul, maxaan sheegay Gandahaar, Dogoble, Coodanle, intaba saxaafadda laga daawanaya. Horta marka hore